Nolosheedii intaan noolaa isma dhihin reer Commentlaana kaa hiilin doono oo weliba intay kaa soo horjeestaan saa jambalkii iigu weynaa. Marka tan uu ahaa waxaaba la taagan yahay wasiir dumaashe le tiriye, ma labaa ma saddexaa? Wasiirka iyo reer Commentland goormay kala hareen haddii lagu weydiiyo? Asalaamullahi calaykum asxaabteeda, isu nolosho wanaagsan, maalin habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tobo intaa wanaagsan. May reer Commentland ma wada hadleyno? May ma wada hadleyno. Barnaamijkayga ma duuban karaa? Reer ma wada hadleyno meeshi maantay horta xaaladdu waa adag tahay. Wasiirku mar waa dacwo, mar waa yaaban yahay, mar guri uu soo dhisa. Reer Commentland ma wada hadleyno, barnaamijkayga aan duubto. Waxba wasiir aan wada hadalnahay iisoo qorina. Wasiirku barnaamij uu ka soo shaqaynayay, macnaha uu dad uu beeranayay, uu tacbanayay, uu isdhahayay maanta garbahaaga waa buuxaan, waa markii ugu horeyso qalbada i jabto waaye. Tan ma filaynin, ma u fadhin. Macnaha anaa idinka dabageyn doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxba iisoo qorinaba total miintu fadliga Ilaahay magu nabad. Laygtana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta saaxiibkay Lii Caato, baraadarkaygiioo nin saameyntiisa wata, buuqiisa wata, xitaa ciidankayga leexsadaa tahay, waa yaabanahay. Ninkii Lii Caata ayaa xafladii Puntland ee aan xalay may habeen hore aan joogay challenge adag ii diray. Barnaamijkaas xujo ama xaalad kuu qarsooni ah buu ahaa, inaan xaalad ii qarsoon aan bulshada la wadaago ama inaan xujada sameeyo. Xujadii waa sameeyey. Wuxuu igu yidhi stagekaas markaa tagto, anoo khudbad la iga sugaayey, dadka meeshay khudbadkaa sugayaan, dumaashidaa meeshaas waxa waaye ereyo jacayl nadaa macnaha xujadu ii diraayey waa sameeyey. Aniga stagekii waa tegey. Kuley muuqaalka dhanka TikTokna waa ka aragteen, YouTube waa ka daawateen. Stagekii waa tegey, dumaashadii meeshiiaan ka salaamay, waajibkeyga waa gutay. Intii markii aan dhahay xujadii waa ka soo baxay, fuusto kaluu riixday. Wuxuu taagan yahay aniga dhagax tuur maan ku dhahay, aawo ereyadii jeceelka ahaa? Waraa reer Commentland waaba la iska raacaba ka war. Ninkii dhamma xataa wasiirka stage dhan uu tegey, qalqal ah, xaalad asoo ku furan tahay. Xujadii waa furay, wasiirkeeni waaye, maantuu noo baahan yahay meesha la dhihi lahaa wasiir waa kaa haynaa, wasiir intaas ka badan, intee loo socdaa, wasiir dadkan dad kale leeyihiin, Allah ku barakeeyo meesha la dhihi lahaa, fuusta caadi aa lagu soo riixaa. Wasiiradda ciwaankii ciwaan TikToka ma leedahay? Waxaa halkan ka salaamayaa kulahaa meeda ereyadii macaanaa ee lagu diray wasiir far baa kuu block waaye, luul block, luul block. Haddaan ku baloo salaan miyaa lagu dirsada marka naag nool ha dumar, okay, dumarland, okay.
Xabiibi abaay abaa.
Ereyadii jecel aan kaa sugayna see camal fiiri Aliina ina Xasan ragow. Marka aniga macnaha dumarland waa ogtihiin, mar walba annaga jaalajiyaa naga dhexeeya, jaanisaa laigu helay. Banoonigan waa fahmi weydeen sax? Wasiirka in la wato qoorta lahaayo waa fahmi weydeen moo? Meeshaa iisoo meeshaa madax waaweyn iisoo taagaysan, anna 90-ka meeshaana godob idinkaga qaadana, dumarlaana 90-ka idinka dhicinaa moho. Fiiri wasiir, salaanta soo dhaaf, baadidoon waa edan daran, waa edan waraa raggiyaa ku jiro. Reer Commentland iyo wasiirka goormay kala hareen haddii su-aasha lagu weydiiyo? Maalintii Liicaata way heliyeen dheh. Macnaha tan xataa ma filayn, ma ii sawireen xataa rag iyo dumar ah. Fiiri master he master Somteg muxuu taagan yahay? Wasiir eryadii jeceel lagaama hayo, wasiir ku celis. Waxaan ku celis markaa iska dhehaysa inuu idinla fududa. Horta meeshaan waxa waaye adduunyo Ilaahay aa soo taagay, indhaha kusoo wada fiir. War waxay war rago wixiidan samayn lahayn hataa maxaa khaldan? Mideeda kale aniga idinkaa idinku baxsan jiro 90-ka idinka xataa migu soo kala jeesateen. Jambalkii iigu weynaa ee aniga naftirkeyga aan kasoo kabsan waayo horta jambalkan jambal ka weyn maba dhicinbo. Fiiri jambalka meeshaan la tuuraayo waa meeqa naagoodaa la dhahay? Ileen magacyada la magaceeda lama sheeginay, ma labaa ma saddexa? Macnaha ereyga dumaashi shan meesha joogta, saddex meesha joogtaaba ku
Haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, aniga ina gumeeda.
Wallaahi bilahi calooshiina ay tusteen. Waxaa idiin dagaalamo reer Commentland aan madax ku qaataba calooshiina ay tusteen. Macnaha xataa wasiiraddo ilaa iyo waladaaliinta aa maqlayseen maa taagantihiin ereyga dumaashi waa maxay? Salaantu ereye jeceyl baa lagu diray oo aan kaa sugayay. Abti, abti adiga waa ku inkaaray. Abti adiga haddaan abti ku ahay oo dadka ii soo raacday maba kuu duceynin. Hadda bini aadan ahay waa qaraari karaa. Maanta inkaar xataa waa iga tegay. Macnaha meeshii maanta aan ku fakan lahaa oo aa wax iga dhicin laheedeen oo ay garab istaagi laheedeen oo aa dhihi laheedeen wasiir si gooni aan u xisaabtamaynaa, laakiin dhiiqadan waa kaa saaraynaa, ma igu soo jeesateen? Inta abtiya adeer u ahay oo tuubaraaca dhinac ka soo raacday ma idiin duceynin macnaha.
Oo jaceylku waxay erye macaan baa lagu diray, waxay salaantu waa edab daran. Edab raya baloog rayaan ruuxi waa baro.
هذا الظروف والبوق والعريض.
Mayeshe warkaas waa dhan yahay. Dumarland xisaabteena meel gooni inoo taal. Awalba waxa waaye jaanis haddii u helaan miya cafin lahayn, waa ogaaye. Laasragow, idinka xisaabteena digreetan ka soo saaraa meesha xisaabtaas oo in lagu hayo idinkoo aragtaa dadki ma ii soo raacdeen oo ma ii soo raacdeen, xisaabteena kala fadhiyaan ka yeelanaa macnaha. Liicaato waa kaa hayaa, brother. Ka waxa waaye challenge adag hor dhigtay, waxa waaye reer Puntland ma iga leexsatay, toosh kale ma igu sii daba meela sii daba joogtaa weliba ku celi macnaha, ku celi ma la daba taagan yahay. Waa kaa hayaa, brother. 3-0tan waa qaatay macnaha, 3-0 weliba home ay ugu qabatay waa qaatay macnaha. Sharaf iyo karaamo. Next waa Galmudug. Galmudug challenge intaan waan ka adkaan doonaan. Burciid dhalinyarada isweydiinayo challenge-gii push-upta muxuu u sameyn waa wasiirka meeshaa jaam ahayd, wax yaraan soo dib dhacnay intii xogaha meesha spaceka ay lahayd oo banaaneyd. Haddaa imaan lahayn waa sameyn lahaa. Marka laakiin next Galmudug, tan Galmudug aan waxaan sameynayaa Burciid xujadiisa push up tahay, tan Galmudug aan sameynayaa. Inaan xilli hore tagnana waa isku dayayaa si aan challengegaas u sameeyo. Marka insha Allah Jimcaha waa Galmudug. Galmudug aan kala kicinaynaa. Challengeyo kale iyo barnaamijyo kale oo waxa waaye hor leh iyo xujooyin kale oo hor leh waxa waaye meeshaas waa ka arki doontaan. Reer Puntland waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo sidaa noo casuumteen, siiba reer Belgium, walow weekendiga aan la joogo, laakiinse qaybtii hore xafladdii hore mataqaanaa gudubtay. Sharaf iyo karaamo, si qurux badan, maamuus leh, sharaf leh baana loo soo dhaweeyey, naloo casuumay, anigii dhalinyarta isla soconay. Marka reer Belgiumna mar walba ku ammaanan yihiinba markii aan u tagno soo dhaweynta quruxda badan. Barnaamij qurux badan buu ahaa oo qiimihiisa iyo qaayihiisa wata. Markii laga yimaado dagaalkii aniga iyo reer Commentland, barnaamijkaas in aniga reer Commentland ku dagaalano ku kala dhimanaa qorneyd, laakiin sidiisa kale barnaamijta uu ahaa. Waayahay, umuurul xaasil, wasiirku waa isxaliyey, wasiir isxaliye, wasiirku dhiiqadii waa iska saaray. Waa idinka idin taalaa ama boodi lahaydeena ama ku celi. Wax aan ku celinayna ma laha. Stagekaas Ilaahay hadduu istaajiyo wadnaha banaanka idin imaan lahaa. Wax aan ku celinayo ma lahan. Intaasuu Ilaahay idin qoray, ama ku qanca ama ha ku qancina, idinka idin taallaa macnaha. Waayahay, barnaamijkii maanta soo gabagabeynaya. Barnaamijka qurux badan gadeen, adigu qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.